Walaalaha siyaasadda danaynaayo waxaan leenahay mawaaqiftiina siyaasiga ah caddeeya. Maalan dadka waxa ka dhexeeyo heshiiska ay ku wada gelayaan waa dastuurka. Dastuurka ra'yigaan ka qabnahay intii hadda laga soo shaqeeyey waa caddahay, waa qoran tahay, laakiin waxaa mushkiladda meesha taagan waxay tahay oo dastuurkana aanan go'aan uga gaarin, siyaasadda ha la caddeeya aan leenahay u caddaysmayna siyaasad qof ah. War waa soo marnay, waa ku soo jirnay, lakiin inaan ka guurnaan rabnaa. Nooma kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo, berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, maanta aan wax diidayo, berrina aan wax diidayo. War maya ee siyaasaddii aan nidaamino oo institutions aan ka dhigno oo xisbi aan u samayno. War waa aan waxayno, war dadka aan taladii u celinno duruuftii nagu kalifaysay in odageennii maxaan ku raha nabadoonka ahayo sharafta badnaa shalay noo soo magacaabay oo noo soo magacaabo waa ka soo gudubnay. Qabaa'iladii ha tartabaana dha waa ka soo gudubnay. Maanta inaan kasii gudubnoon xoogaa meeshii u fiicneed oon gaari karna maba gaari karne, laakiin inaan usii dhowaanoon xaggaas usii socnaan rabnaa. Waxaan dhahnay siyaasadda ha la xisbiyeeyo, doorashadana qof cod ha laga dhigo oo shacabka fursad ha la siiyo. Mawaaqifta dadka hogaamiyaasha siyaasiyiinta la yaqaana ay qaateen waa la garanaya. Dastuur kumeel gaara oo 2012 kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay, waxaa keliya kumeelgaarkaa nagu haray oo asiga yahay. Dastuurkii hadduu kumeelgaar yahayna waxaa su'aal ka taagan tahay kumeelgaarada kaloon ka baxnayna su'aalaa lafsideeda la geli karaa. Hase yeeshee adduunyadana waa nagu aqbashay, annaguna waa isku aqbalnay, waana ku shaqaynay. Wixii aad ogeydano mucaamilada adduunkana waa tan kula soo, waa tan dhahay maalin hore kalfadhiga hadda maalin dhood la furay, kalfadhiga ka horreey marka la furayo, war adduunyada wixii aan ka rabnoon ka doonano waa la soo siisay. Soomaaliya wixii annaga dhexdeenna aan iska rabnay aan isa siino oo aan isku ogaano. Meesha marka weli meeshaan taagannahay wixii annaga noo dowlad 35 sano caalamku 1991 bilowgeedii dowladda naga burburtay, 92 ayaa caalamku noo yimid faragelin iyo talo iyo gargaar iyo kala badbaadin nalagu bilaabay, ilaa maantaana lagu wadaa 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Intaasi maxaan muddada intaas noogu gaartay? Wixii annaga nalaga rabayaa nalaga waayay. Waa maxay? Nidaam yaron isku xukunno inaan ku heshiinon isla qaadanno yaa dhib nagu noqday. Asiga lafsidiisa lama fadhiina un dadaal badan iyo dadaal badan iyo dadaal badanaa lasoo sameeyey. Meesha maanta aan joognaan ku nimida waxaa hadda taagan tahay war dadaalkii aan sii wadno oo aan waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay wax macnaha ay ku jirto ma laha. Cabsidaasina waa midda meesha nagu hayso inaan iska yaran u baahan. Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka magelwaxayna proposalkii dowladda madasha maxaan ku rahdaye wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka labada aqal wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday, madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneen ay qaateen. Kaa annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan hays waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay ay ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg kii haddana markay diideen yare maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo, waxaan u rabnaa ha lagu midoobale. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhoweyn lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka calayhi salatu wasalaam qabaa'ilkiis diray oo yiri midba darafka ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u talasulnay. Ka soo bilow berigii kaambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay.
Oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadkii inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka u qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waaye. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidannahay, laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012-aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa. Mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaanan balaabalaa iyo siyaasadayn iyo maxaan ku aan loosha waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaan nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo ka soo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%. Laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedahaa la yidhi. In loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin.